Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Galab wacan oo wanaagsan dhammaan qof walba waxay u tahay. Hadday galab kuu tahay, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, waayo anigu galab ay ii tahay. Hadday subax kuu tahay, waxaan ku leeyahay subax wanaagsan. Hadday duhur kuu tahay, waxaan ku leeyahay duhur wanaagsan. Hadday kuu tahay habeen, waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Intaas kadib, waxaa madashan u ahayd in aynu mar walba soo gelino taariikh nololeedyada halyadii Soomaaliyeed ee soo maray ama geeshiyaashii Soomaaliyeed ee Soomaaliya soo maray, dhiigoodana u daadiyey. Hore waxaan kaga soo hadalnay halgamaagii lagu magacaabi jiray Imaam Axmed Gurey, balse ballankeenu wuxuu ahaa inaan ka sheekeyno ama wax uun ka sheegno halgamaaga ama halyeygii Soomaaliya soo maray, geesigii Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba iga qaado oo iga hoo taariikh gaaban ee ku saabsan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa geesigii gumaystaha boqnaha jibiyey kana dilay geesigoodii ama jarnaalkii ayaga hogaaminayay ee lagu magacaabo jiray Koofil. Wuxuuna lahaa ciidan Daraawiish Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo asiga hogaamiyo. Walaal, si sharaf iyo cizi iyo karaamo leh waxaan kaaga codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe-ka dhac dhac nagu siiso. Haddaa hore nala joogtana, share iyo like inaad nab nab nagu siiso si muuqaaladan ay u gaaraan dad fara badan. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Shacbaankana noo barakeeyo, soonkana bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, camalka bisha Ramadaanna inuu Ilahay naga aqbalaan rajaynayna. Kusoo dhawaada bartaan, waa bartii aa naga barateen, waa bartii walaalkiina, waa bartiinii, waa Somali Hero Channel. Waa kaga barateen inay soo diiso barnaamijyo ku saabsan halgamayaashii Soomaaliyeed. Maanta yaan idin wadaa geesi. Geesi iskuma jire, waa geesi Soomaaliyeed, waa geesi Soomaalidu ay u yaboohday inuu yahay geesi. Waa halgamaa, waa halgamaa soo dagaalamay in fara badan, ilaa haddana xasuusihiisa ay ku dhegan yihiin Soomaalida, laguna soo celiyey taalooyinkiisa xilligii hogaamiyihii hadda baxay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa hagaag. Sayidka intuu ku dhashay? Sayidka sanadkuu dhashay? Bal walaal, waa ogahay inaad taqaano, balse waxaa laga yaabaa inaa ilowday. Iga faa'iideyso, anna ii faa'iidey. Wixii barnaamijah oo zaa'idna, walaal, igu caabi qaybta faalada inaa iigu reebto. Barnaamijkeena ama channelkeena wax horumari kara keliya waa idinka. Haddaanahay Soomaali, gacanta igu siiya inaa horumaro. Ramadaankan waxaa jeclahay, insha Allah, hadduu Ibraal ka noqdo, qisooyin qurux badan oo ka turjumaya xikmadaha Qur-aanka Kariimka iyo Ramadaanka ku saabsan inaan soo jeediyo, iyo barnaamij qurux badan oo idinka dhiirigeliya. Please hala dhaafin subscribe-ta hadday ku cusub tahay. Haddaa hore ula joogtana, share iyo like si muuqaalkeena dad badan u gaara, insha Allah. Mahadsanidin. Intuu ku dhashay sayidka ama goobtuu ku dhashay sayidka ayaa leeyahay. Sayidka ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku dhashay gobolka Nugaal ee waqooyi bari Soomaaliya, sanadka markuu ahaa 1856dii. Qur-aanka waxa uu bartay isaga oo 10 jir ah. Kadib waxa uu bartay fiqiga, Carabiga, waxa uu cilmi u raadsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu u socdaalay Xijaas, isaga oo muddo 6 sano ah la joogay culammadii uu ka bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, xadiiska nabiga ama xadiisyada nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga. Waxaa dadkii wax soo baray ka mid ahaa Sheikh ama Sayid Maxamed Alxasan. Mashaa'ikhda wax ka soo bartay waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Saalax Al Rashiidi. Sidoo kale culammadii Azhar ee dalka Masar ayuu wax ka soo bartay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidka intaas ma kusii ekaanin, cilmi raadis ayuu aaday dhankan iyo Yemen iyo cariga Falastiin. Kadibna waxa uu ku soo laabtay dalkiisii ee Soomaaliya xilli uu gumaysigu Ingiriisku uu gumaysanayay dalkeena hooyo. Balse sayidka ayaa la soo laabtay aqoon dheeraadi ah iyo qaab uu isku difaacay iyo diintii uu aad u xambaarsanaa. Sanadka markuu ahaa 1897dii miilaadiga, waxaa magaalada Berbera soo gaaray koox kiristaamiin ah oo u socotay inay ilaaliyaan ciidamada Ingiriiska.
Iyaga oo doonayay inay ku dhex faafiyaan Soomaalida diinta Kirishtaanka, waxa ayna fureen laba xarumood oo lagu gaalaysiinayo dadka ku nool Berbera iyo Daymooley. Sheekada sayidku oo ah sheeko aad iyo aad u dheer, misena taariikhdiisuna aan ahayn taariikh xaqiiqdii hal iyo laba lagu soo koobi karo. Sheekada arrintaas waxa ay gaartay ama ay wadeen qolooyinkan Kirishtaanka, waxa ay gaartay dadkii oo idil ee Soomaalida ahaa. Waxa ayna cabasho u gudbiyeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyaga oo weydiinaya wixii laga yeeli lahaa kuwa wax gaalaysiinaya. Arrintuna waxa ay ahayd in si nabadgelyo ah cabasho loogu gudbiyo maamulka Ingiriiska in uu nimankan dalka ka saaro, iyada oo la tixgelinayo rabitaanka dadka Muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Balse maamulka Ingiriiska waxba kama qaban arrinta ilaa ay ka timid dhacdadii ama dhacdadii lagu ninkii lagu magacaabi jiray baadariga ahaa ee ay wateen Ingiriiska. Okay, waxaa la leeyahay Sayid Maxamed Al Xasan oo ahaa halgamaa soo maray Soomaaliya, markay Soomaalida ama dadka shacabka ay ugula tageen maxay ahayd in uu garab ka siiyo barnaamijkan wixii laga yeeli lahaa ayaa sayidka Soomaalidu la taliyey. Okay, hagaag, aa kusii socono barnaamijkeena. Okay, baadarigii Ingiriiska oo maalin aroor ah kusoo toosay kacdoon ama codka aadaanka salaada subax, halkaas oo uu xabad ku riday nimankii aadamayey ama aadaanka kor u qaadayay. Aadaankana wuxuu astaan u yahay ummadda Islaamka. Isla markiiba waxaa bilowday kacdoon dadweyne, waxa ayna burburiyeen xarun ay gaaladu ku lahaayeen Daymooley. Ninkii iyo kooxdiisa ama ninkii badariga iyo kooxdiisa waxay u baxsadeen dhankan iyo Berbera. Dadweynihii way bursadeen oo way dawcaradeen, hase yeeshee ciidamadii Ingiriiska ayaa kasoo horjeeday in ay argoostaan ama ay ka argoostaan badarigii. Waxayna ku dhex qariyeen doon u socotay Cadan ama Khaliij Cadan ama Gacanka Carbeed. Ciidamadu waxa ay dadweynaha ku qanciyeen in maanta wixii ka dambeeya aysan jiri doonin faafin diin Kirishtaan ah oo ay wato badariga iyo kooxdiisa. Maamulka Ingiriiska ee xilligaas gumaystaha ahaa waxa uu ogaaday in sayidka uu ka dambeeyo kacdoonkan dhacay, waxa uuna ku amray in Berbera uu ka tago Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ka waran kibirka Ingiriiska ama gumaystaha inuu gaaray in sayidka laga saara dalkiisa uu dhashay. Sayidka waxa uu soo aaday dhanka iyo Nugaal, halkaasna waxa uu ka iibsaday 20 qori isaga iyo xirtiisa. Waxa uuna u banbaxay dhinaca Soomaali Galbeed si ay u faafiyaan diinta suuban ee Islaamka. Dad badan waa ay raaceen sayidka, waxa uuna sameeyey dhaqdhaqaaq oo ugu dan lahaa in uu isku keeno qabiilada Soomaalida. Ilaahay qofkii wanaag wada wuu taageeraa, kuna gudbiyo in lala dagaalamo gumaystaha Ingiriiska, lagana isaga ayaana horkacayay dagaaladaas. Ingiriiska oo ahaa gumaystihii Soomaaliya kusoo duulay waxa uu soo qaaday dagaal military, waxa uuna xumeeyey sumcaddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isaga oo ka faafiyey in uu yahay wadaad waalan. Sayidka intii uu ka hortagay Ingiriiska waxa uu kaloo ka hortagayay Xabashadii Itoobiyaanka iyo Talyaaniga iyo in ay qabsadaan dalka oo dhan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa had iyo jeer ku hoolanaa ama ku feejignaa horumarinta dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Dagaalo waaweyn ayuu la galay sayidka gumaystaha. Dagaaladii ugu muhiimsanaa haddii aan soo qadanay sayidka ee xeeladii ay dhaceen. Si cagta loo mariyo ciidamada Daraawiishta, Ingiriiska waxa ay soo dhoobeen kumanayaal ciidan ah oo gaaraya kumanayaal ciidan ah sanadka markuu ahaa 1900-kii. Balse sayidku jabiyey ciidankaas oo Ingiriiska soo dhoobay. Kadibna dhalinyarada qabiilada oo u jeesanay la dagaalanka gaalada ayaa garab siinayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ingiriisku ma uusan sii hakan ee wuxuu sii waday baacsiga iyo inuu la dagaalamo sayidka. Ciidanka Ingiriiska ayaa soo rogaal celiyey mar labaad sanadka markuu ahaa 1902-dii.
Waa 2 sano kadib taariikhdii hore ay soo rogalciyeen, iyaga oo adeegsanayo 500 nin oo Soomaali ah, waayo Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin caadaqaatayaal, ayagana laysku dhibdhibiyo. Balse ciidankii sayidka waxa ay dileen 100 nin oo ciidanka Ingiriiska ah, taasna waxay dhabarjab ku noqotay soo celintii ciidankii Ingiriiska ee milatariga ku saabsanaa ciidamadii milatariga. Sanadka markuu ahaa 1903-dii, waa hal sano kadib, ciidanka Ingiriiska oo ay wehelinayaan ciidanka Xabashida ayaa waxa ay soo weerareen ciidankii sayidka, tiro badanna waa laga dilay, taas oo keentay in xaqiiqdii ay sheekadu sidii hore ka qararaato. Balse ugu dambeyntii wuu ka guuleystay, dibna u celiyey kadib markii uu ka dilay 29 ciidan oo Ingiriis ah iyo 187 oo dhaawac ah oo isbahaysigii la socday ama isbahaysigii la socday Ingiriiska ahaa. Isla sanadkaas ee hadda aan soo sheegnay, Ingiriiska iyo isbahaysigiisii waxa ay dagaalkii afraad ku soo qaadeen dhaqdhaqaaqii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku jebiyeen ciidankiisii, tiro badanna ay ka dileen. Hase yeeshee waxa ay ku guuldareysteen in ay soo qabtaan sayidkii hogaaminayay ciidamadii Daraawiishta. Sayidka ayaa horey u soo qorshaysay in uu sameeyo rogaal celin. Ilaha qaar ayaa sheegaya in Ingiriisku uu soo bandhigay sayidka heshiis, ama sayidka uu soo bandhigay heshiis uu ku daneynayay ama uu doonayeen inay maskaxdiisa ku bedelaan, ayaga oo ku daneynayay in uu maamulo gobollada qaarkood, isana loo aqoonsado, isana uu aqoonsado maamulka Ingiriiskana uu aqoonsado sayidka inuu madax yahay ee dalka Soomaaliya, iyo shuruudo kale oo qaabjab ah, qaabkaas oo niyadjebinaya Soomaalida, balse uu diiday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidka iyo ciidankiisii waxay dhufayse ka samaysteen goob xooggan oo xeebta ku taala, waxaase ka daba yimid ciidankii Ingiriiska iyo isbahaysigii, halkaas uu ku dhex maray dagaalkii shanaad oo khasaare weyn loo geystay ciidankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halka Ingiriisku uu ku waayey sideed ka mid ah saraakiishiisa iyo tobaneeyo isbahaysiga Xabashida ah oo khasaaro lixaada uu gaarsiiyey ama ay gaarsiiyeen ciidankii uu watay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sanadka markuu ahaa 1905-tii, Talyaaniga ayaa heshiis ka dhex sameeyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ingiriiskii, taas oo dana gaara uu ka watay Talyaaniga iyo Ingiriisiga. Heshiiskaas sayidka awooddiisu ku koobnaato goobaha uu Talyaanigu ka taliyo oo keliya, waxayna ahayd dana gaar ah uu wato Talyaaniga, hubna aan laga iibin karin, Ingiriiskuna joojiyo duulaanka iyo ceersiga sayidka iyo kooxdiisa. Talyaaniga ayaa la yimid qorsho uu ku dabarjarayo ama uu ku curyaaminayo sayidka, taasoo ahayd in hubna laga iibin karin, asigana keliya uu xukumi karo meesha uu Talyaaniga joogo. Sanadihii xigay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu sii xoojiyey awooddiisa, jab weyn una geystay ciidanka Ingiriiska, goobo badanna ka qabsaday. Kadib waxa uu sameeyey maamul dowladeed, dib u habeen ku sameeyey beeraha, ciidanka iyo shuruudaha ama shuruucda Islaamka. Afkaartiisana waxa ay ku dhex faaftay dhammaan Soomaalida, waayo wuxuu ahaa sayidka mid xambaarsan Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa. Sayidka waxa uu oggolaaday inuu hoostago maamulka dowladda Cusmaaniyiinta, isaga oo ka codsaday in ay ilaaliyaan, balse Cusmaaniyiinta wax kaalmaha uma fidin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo way ku gacanseereen, waxa ayna ku howlanaayeen kacaankii Carbeed. Balse sanadka markuu ahaa 1920-kii, ciidankii Ingiriiska weerar cirka ah ayay ku soo qaadeen ciidankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxayna ku qabsadeen in ay dib u gurtaan ayaa waxaa lagu qasbay ciidanka sayidka. Kadib waxa uu sayidku u baxsaday magaalada Imey kadib markii la qabtay ciidankiisii iyo qoyskiisii qaar ka mid ah. Dabayaaqadii sanadka markuu ah 1920-kii, sayidku waxa uu dhintay cudurka maleeriyada, waxaana lagu aasay geyiga Imey oo ku taala dhulka Soomaali Galbeed. Soomaaliya Ilaa ay hadda way heli la'dahay haliyey u dhigma Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kana dhiidhiya waxyaabaha guracan ee ka jira Soomaaliya. Adiga dhegeysanaya ama adiga daawanaya, ma laga yaabaa Soomaaliya inay hesho haliyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale? Xaqiiq waxaan wadi doonaa taariikhda haliyadii soo maray dalka Soomaaliya, balse marka xigta aan isku imaan doono waxaa noo madal ah geesigii ama halyeygii lagu magacaabi jiray Sheekh Xasan binu Sheekh Nuur binu Sheekh Axmed oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Barsane. Balse waa bahda Somali Hero Channel oo idin leh, haddaa nagu cusub tahay, subscribe kanala dhaafin, haddaa horna la joogtana like iyo share sida muuqaalkiin dad badan u gaaro. Walaal, adigaa wax kugu nahay, adaa waxna gaarsiin kara. Waa bahda Somali Hero idin leh, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato.